Mise madaxweyne anyaxa aan waxba reebaynin? Hoos fikirka xor baad u tahay, commentiga wax alaale waxa rabti kusoo qor. Jaw jaw. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud kursi allaale kursiga qof Soomaaliya u tartamayo waxa uu leeyahay dalkaas ayaan micnaha wax ka dhaafsaday, dalkaas ayaan sandareero yar ka qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud ma shalay buu waalan yahay mise maantuu waalan yahay? Marwo waan ogeyn oo dabcan dalka Tansaaniya canshuur dhaaf guryahu isagu iska leeyo Tansaaniya ku yaala ayuu ka dhaafsanay Tansaaniya, Kenya sidoo kale, Etoobiya sidoo kale, Jabuuti sidoo kale. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ma Soomaaliya madaxweyne ka yahay mise wadamada kale madaxweyne ka yahay mise waa agaasime? Horta madaxweynahan waaba la yaaban yahayba. Allo, assalaamu calaykum, soo dhawo aqoon yahan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gaas, waa ku salaamaya adigii dhegeystayaasha.
Walaal soo dhow. Xasan Sheekh Maxamuud mar kastoo qof Soomaaliya kursi u tartamaya wuxuu leeyahay kursigaa ka tanaasul, dalkaasaan wax ka dhaafsanay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne horta xaguu ka yahay? Ma Soomaaliya, ma Jabuuti, ma Kenya, ma Tansaaniya? Maxaad ku qiimeyn lahayd horta?
Xasan Sheekh Maxamuud anugu waxaan ku qiimeyn lahaa inuu yahay madaxweyne deeqsi ah, laakiin dadkiisa aan hal kombo biyaa u ogolayn inay cabaan, laakiin wadamada dariska ah maaragtay haddii maaragtay ay wax weydiistaan badda, cirka iyo dhulka intaba ka waraabinayo. Sababtuna waxa ay tahay, waxaan u malaynayaa waa markii saddexaad oo kursi ay leedahay Soomaaliya oo loo tartamayo madaxweynahan uu maaragtay u ogolaado in dad kaleeto ay qaataan. 2013kii ayay gabadha Fowsiyo la yidhaahdo shala warbixinteedii ku dartay inay maaragtay kursigan hadda maaragtay maanta ay u tartami rabtay 2013kii madaxweynahan xilka waqtigiisii horeetay inay usoo gudbisay, ay ku tiri 3 sanaa ka dhiman, 2016 baa la gelayaa, marka waxaan rabaa madaxweyne inaad nagu siiso garab. Arrintaas ayadaa waxay tiri wuu soo dhoweeyey, wuu ku farxay, islamar ahaantaana wuxuu sheegay inuusan u malaynaynin gabar maaragtay Soomaaliyeed in ay hamiga iyo maaragtay qadiyadda intaa la eg ay qabto oo ay kursi intaa la eg ay ku raadsan karto. Waxay sheegtay markii la gaaray waqtigii 2016kii in madaxweynuhu uu yiri markay ka dhiman tahay oo keliya saxiixiisii, waxaan siinay oon u garanay inaan siino waddanka Kenya. Waxa weeyaan waddanka Kenya marka la siinahayo dowladuhu sideedaba caalamku waxa waa iskaga tanasulaa oo kuraasta iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeta dowladaha saaxiibtinimada dheer leh oo maaragtay dee si gaara saaxiibka u ah wax waa iskaga tanasulaa, laakiin waqtiga ayadaa waxay ahayd waqtigii ugu adkaa badda Soomaaliya ay Kenya maaragtay ay damaacisay, oo maaragtay waqtiga ayadaa maxkamadda adduunka maaragtay uu kiiskanagu yaalay oo loolanka iyo hardanka aadka u weyn uu naga dhexeeyey. Isla mar ahaantaana waxay sheegtay oo kaleeto in taaramkii labaad oo uu madaxweyne Xasan uu yimaado inay sidoo kaleeto 8 bilood ka hor ay wargelisay una sheegtay inay u baahan tahay inay kursiga u tartanto oo ay madaxweynahana ka codsanayso inuu garab istaago. Marka taa beddelkeeda madaxweynuhu ma uusan garab istaaginine, waxay sheegtay in maaragtay juhdi badan iyo dhaqaalo badan kabacdigeed oo ay ku bixisay in maaragtay madaxweynuhu uu shirkii hadda ugu dambeeyey asaga iyo afar maamul goboleed u yeeray, uuna ku yiri haddana mar labaad inaad ii tanasushaan rabaa oo kursigaas waxaan siinay Jabuuti. Laakiin waxaa meesha ku jirta oo aan maaragtay aan been ahayn kursigan Jabuuti inaan la rabin in waddanka Kenya loo doonayo, sidaa darteedna aan u malaynahayo in cagasaar laga dhiganahayo Jabuuti iyo maaragtay inay soo codsatay. Marka waa arrin la yaab laha la dhihi karaa. Waxaan ogeyn oo kaleeto gabadhii la oran jiray Marwo ayadana sidoo kaleeto waxay sheegtay in madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanku ay ka codsadeen inay waktigii ayada ay u tartamaysay ay u tanasulaan Tanzania. Marka waa madaxweyne deeqsiya, laakiin dadkiisa aan u ogolayn hal koombo biyaah, dadka kaleeto oo wadamada shisheeyana badda iyo cirka iyo dhulka intaba ka waraabinayo. Taa marka bedelkeeda waxaan dhihi karnaa, maadaama madaxweyne aad u tanasulaysid dalalka ay nagala dhaxayso xuduudaha danaha qaaskaa nagale, annaga laftirkanagu aanu doonaynin in aan inay maaragtay inaanu meesha aan joogno aan kasoo kacno oon adduunka wax la kala goosano. Haddiiba aad u tanasulaysid madaxweyne, maad u tanasushid Puntland oo maantayta ka tirsan Maamul goboleedyada adigu aad xukunto ee dowladda Soomaaliya hoos yimaada. Labo, mudane madaxweyne, haddiiba aad tanasulayso, maad u tanasushid dadka mootan oo maaragtay 100-ka sano iyo ka hor dhintay oo qabowrahooda la faagahayo oo maalin iyo hameenba dadka shacabkaahi ay ku qaylinahayaan oo qayladhaantu ka socoto, maad u tanasushid? Mudane madaxweyne, maad u tanasushid dadka shacabka iyo siyaasiyiinta maaragtay maalin iyo hameen qaylinahaya ee diyaaradda aad ka saaran tahay oo aan maaragtay ciidamadii iyo shacabkii oo silaynaya toban aadan maaragtay aadan waxba ka qabanaynin? Tan kaleeto, madaxweyne, maad u tanasushid boobka hantida qaranka ka socda iyo midda shacabku ay leeyihiin oo ayada laftirkeedu maalin walbaba ay ka taagan tahay miidiyaha qayladooda? Tan ugu dambaysa waxa ay tahay, mudane madaxweyne, maad u tanasushid maamul goboleedyadaada iyo siyaasiyiintaada iyo shacabkaaga oo aad ka tanasushid dastuurka adigu aad qoratay ee maaragtay aad ka dhigatay shaati kuleed aad ka tolatay? Intaasaa magac iyo sharaf iyo cizi iyo karaamo iyo taariikh iyo legacy intaba ku noqon lahayd. Taasaana kaga fiicnaan lahayd inaad u tanasushid dal shisheeye, inaad uga tanasushid dadkaaga, inaad u tanasuli weyd.
Okay, lacala haddii maanta ama sanadkan uu madaxweyne dabcan Farmaajo dib loo dooran lahaa, gabadhaas ma u malaynaysaa in aan booskaas ayna tanaasuli lahayn oo Farmaajo u garab geli lahaa?
Gaasow, horta labadii taaram oo madaxweyne Xasan uu joogay wax Soomaaliya ay ku guuleysatay oo kursi ah waxaa ka dhiga kursiga aan joogtada ahayn 2025 2026 maaragtay Qaramada Midoobay. Kursigaasna waxa uu juhdi iyo waqti geliyey waqtigii horeeto, xukuumadda horeeto ayaa waqtigii juhdi gelisay. Meel laga laabto iyo cid looga tanasulana ma aysan jirinin, waayo 4-tii sano oo ay 5-tii sano ay joogeen ayay waqtiga ugu badnaa ku bixiyeen. Marka ilaa iyo hadda inta madaxweynuhu joogo ma hayno taaramkiisii hore iyo kama markii laysku daro hal meel ah oo intuu isaga uu joogay kursi macnaha Soomaaliya ay leedahay ama maaragtay ay ama irarka IGAD dheh ama maaragtay meelaha kale intaba ay Soomaaliya ku guulaysatay. Intii soo martayna saddexdaa jeer ayay ahayd. Saddexda jeerna madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu maaragtay uu dadka la siinahayo. Marka ma jiraan, waxaan u malaynayaa cid sidaas ugu tanasuli lahayd haddii xilka ay ku guulaysato, waayo adigu adoo baahan oo maanta dhulka yaalla oo u baahan beriis, cunto iyo wax walbo maaragtay shacabkaagu ay u baahan yihiin inaad waddamo kale aad u tanasusho, waxaan u malaynahayaa cid yeeli lahay inaysan jirinin. Laakiin meesha waxaan ka marnayn in dhaqaalo iyo dano shaksiya ay ku jiraan oo madaxweynuhu tiisa ka fiirsadee kan Soomaaliyeed uusan meesha ka soo qaadin.
Okay, tusaale ahaan Shabeellada Hoose ama Jowhar ciidamadii ATMIS baa baxay, Villa Soomaaliya hadda buuq baa ka taagan iyadoo laleeyahay sidee bay u bixi karaan. Soo ma ahayn in go-aan laga gaaro in ciidamada shisheeye waddanka laga saaro? Waa maxay dowladdu marna waxay leedahay ha baxaan, marna ha joogaan? Dowladdan kala hadlaysa maxaad ku qiyaasi lahayd?
Horta waanu ogeyn oo hadda markii ugu dambeysay wuxa uu sheegay la taliyaha amniga qaranku in ciidamada Itoobiya keli ah ay maaragtay ogol yihiin inay ka baxaan waddanka, laakiin ciidamada kale ay sii joogayaan. Taa beddelkeedana waxaa loo sheegay in ciidamadu ay wada baxahayaan ee aysan jirinin qolo si gaara loo saarayo iyo qolo si gaara maaragtay u. Marka waxaa la dhihi karaa arrintaa unbay daba socotaa oo baalka la yidhaahdo dee dadkanu sharciyad iyo mandate bay ku shaqeeyaan, ee kuma shaqeeyaan rabitaan iyo jooga iyo baxa toona. Marka haddii ay jecel yihiin iyo haddii ay necib yihiinba ciidamadaanu way baxayaan, maaragtay mana qolo walbana sidii loogu talagalay ayay ku baxayaan mooyaane. Hadday yidhahdaan jooga iyo hadday yidhaahdaan ha teginina intaba, haddee waxay u joogaan ninkan meesha uu joogaay mushaar buu qaataa, beesha caalamka iyo maaragtay wadamada Yurub baa dhaqaale ku bixiya. Hadday dhaqaalaha ka jartaanna inta qofna asagu meel cidlaa ku dhiman maayo, meel uusan lahaynna joogi maayo. Marka taasaa keenaysa inay maaragtay baxaan oo aysan jooginin.
Okay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wadamo shisheeyaabuu u tanaasulay. Waa maxay sababtuna ugu tanaasulaynin hooyadii federaalka dhashay ee Puntland?
Horey baan usoo sheegnay gaasow, waxaana ficnaan lahay in maaragtay warkanagaas uu madaxweynuhu dhegeysto oo haddaad wax u tanasulaysid waxaa fiican ilmahaaga iyo reerkaaga iyo xaafadaada inaad u tanasushay intaad xaafad kaleeta u tanasuli. Marka Runtii taasaana fiicnaan lahayd. Dowladnimadana maanta meesha ay joogto meel kasii wanaagsan oo ka sharaf badan ayay joogi lahayd, laakiin haddii madaxweynuhu isagaa laga rabaa inuu dadka isku wado, isku u tanasulo, kii maarata wax tabanaya uu wuxuu tabanahayo ka qanciyo. Laakiin annagu keliya waxaanu samayn karnaa inaanu u tilmaanno meesha saxda iyo cidda u baahan tanasulka ee maaragtay intaasunbasa annaga noo furan.
Okay walaal, waa mahadsantahay, dib baa kaa soo wici doonaa.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhowow baan kuleeyahay. Bilfadlan barnaamijkan sii sheergaree, lay garee. Xasan Sheekh Maxamuud wadamo shisheeye oo aan diin, dhaqan midna kula wadaagin ayuu u tanaasulaya, isagoo leh kursigaas waan uga tanaasulaynaa, halka maamuladii dalkiisa Soomaaliya ama hooyadii federaalka dowladda Puntland uu u tanaasuli waayey, ilaa iyo haddana ay haystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ku qiyaasi lahayd? Madaxweyne maxaan cunaa maxaan xirtaa, mise madaxweyne anyaxa aan waxba reebaynin? Hoos fikirka xor baad u tahay, commentiga wax alaale waxa rabti kusoo qor. Jaw jaw.